Waxaanu ka hadlaynaa shakhsiyadda dadka jecel kelinimada. Waxaa jira waxyaabo badan oo dadka ku keenaya inay keli noqdaan ama sababaya kelinimadooda. Marka ha la yaabin dadka qaar inay kelinimo inay ku qaataan waqtigooda. Lambarka koowaad, waxay ogyihiin qiimaha waqtiga. Haddii aad aragto badanaa qof kelinimada jecel ama badanaa keli ah, waxay ogyihiin qiimaha waqtigu uu leeyahay, waxayna jecel yihiin inay waqtigooda ay ka faa'iidaystaan. Ma jecla waqtigooda inuu ka khasaaro. Lambarka labaad, waxay ogyihiin naftooda. Sababta ay naftooda u ogyihiin waxa weeye, waxay ka warqabaan wax walba oo iyaga dan u ah. Waxay ku baraarugsan yihiin dantooda. Waxay jecel yihiin inay dantooda inay gaaraan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay kelinimo inay doorbidaan. Lambarka saddexaad, waxay ogyihiin waxa ay ku liitaan iyo awooddooda. Badanaa dadka kelinimada jecel ama kelida ah waa kuwo garanaya waxa ay ku liitaan. Waxay jecel yihiin inay wax ay ku liitaan inay ku dadaalaan si ay u gaari lahaayeen, ama waxay jecel yihiin awooddooda inay meel fiican inay ku gaaraan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa inay keli noqdaan. Lambarka afraad, waxay jecel yihiin naftooda. Badanaa dadka kelinimada waqtigooda ku qaata waa kuwo naftooda jecel, waa kuwo garanaya naftooda waxa u wanaagsan, waa kuwo mar walba jecel naftooda inay ku hagaan waddada guusha. Sidaa darteed waxay jecel yihiin waqtigooda inay keli ku qaataan. Lambarka shanaad, waxay dareemaan naxariis. Badanaa dadka kelinimada jecel ama kelida ah waa kuwo naxariis badan ama kuwo naxariis badanaa dareema. Lambarka lixaad, waxaa haga dareenkooda. Badanaa dadka kelinimada jecel waxaa haga dareenkooda. Markaan ku leeyahay waxaa haga dareenkooda, waxaan ka wadaa mar walba waxay ku baraarugsan yihiin dareenkooda, hadba waxa uu doonayo, hadba dareenkoodu waxa uu sheegayo. Sidaa darteed waxay rabaan inay dareenkooda inay raacaan meesha uu hagayo. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan filayaa inaad wax badan oo ku saabsan shakhsiyadda kelinimada inaad ka ogaatay. Haddaba ha ilaawin inaad nagu soo biirto oo aad noqotid dadka mar walba aan u soo gudbino muuqaallo noocan oo kale ah. Waxaan kuu noqon doonaa macallin noloshaada ama maskaxdaada horumariya. Nagu xirnow mar walba, waxaan kuu keeni doonaa muuqaallo ku cajab geliya ama aad ka heli doontid ama noloshaada wax badan ka bedeli doona. Fadlan subscribe noo saar. Mahadsanid.